Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada deg dega ah waan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona laba diyaaradood oo ay leedahay Jabuuti ayaa xilligan aan kula hadlayo waxay ku jiraan meel aan ka fogeyn hawada magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland wuxuu sheegay inay ka warqabaan diyaaradahaasi oo ay dowladda Jabuuti dacwad ka gudbin doonaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa micnaha ka dambeeya iyo siyaasadda ka dambeysa in Jabuuti ay ku baashaasho hawada Somaliland. Sidoo kale, qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona heegankii ugu sarreeyey ayaa la geliyey ciidanka beesha Ciise ee ku sugan aagga magaalada Boorama, iyada oo Boorama laga cabsi qaba in la weeraro. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Firdhiye oo isku shaandhayn ku samayn doona xubnaha talisyada ciidanka milatariga iyo kuwa jiidaha ku sugan ee Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeba. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Laba diyaaradood oo ay leedahay Jabuuti ayaa in ka badan 5 saacadood oo xiriira waxa ay ku jiraan meel aan ka fogeyn hawada magaalada Hargeysa ee Somaliland. Somaliland oo goordhow ka hadashay waxay tilmaamtay in Jabuuti ay dacwad ka gudbin doonaan. Labada diyaaradood mid waa helicopter, midna waa diyaaradda la yidhaahday JF-17 oo Bakistan ay dhowaan siisay dowladda dalka Jabuuti. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka dowladda Jabuuti ayaa wuxuu sheegay in diyaaradahan ay si caadiya hawada Somaliland mar walba usoo geli jireen, iyagoo ogolaansho ka haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan tan oo ka dhigan in Jabuuti aysanba aqoonsanayn Somaliland, wax dowlad la yidhaahdana aysan u aqoonsanayn, markay rabana hawada ay soo geli doonaan, marka ay rabaanna ay ka bixi doonaan. Somaliland sarkaal u hadlay, gaar ahaana waaxda duulista, wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin telefoonka uu ka qaban waayey. Tan oo dabcan ku tusinaysa in Jabuuti ay ka xumaatay wixii ay Israa'il iyo Somaliland ku kala sixideen heshiis lagu tilmaamay, kaasi oo dabcan dhigayey in labada dhinac ay is aqoonsadaan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sheegtay in hawada Somaliland iyo hawada maamulka Waqooyi Bari iyo hawada Jubbaland iyo midda Koonfur Galbeed ay la mid tahay hawada Soomaaliya, meesha laga xukumana ay tahay magaalada Muqdisho, taasi oo dabcan dharbaaxa ku ah marka xaqiiqda laga hadlo maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Labadan diyaaradood waxay awood u leeyihiin inay basaasaan taliska guud ee ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Salal iyo meel walba oo ka mid a ciidanka Somaliland ay joogaan. Waxay awoodaan in ay soo ridaan diyaarad walba oo hawada Somaliland soo gasha. Diyaaradda la yidhaahda JF-17 waa mid ka mid a jiilka ugu dambeeyey oo Bakistan ay farsamaysay. Dalal dhowr ah oo Jabuuti ay ugu horreyso ayaa dabcan laga iibiyey diyaaraddan, laakiin siday u isticmaalayso Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la sheegay in aysan ahayn sidii ay kaga soo gadatay dowladda Bakistan. Cabdiraxmaan Ciro oo shir deg deg ah iskugu yeeray xubnaha waaxda saadaasha hawada ama waaxda duulista rayidka Somaliland ayaa waxay soo saari doonaan go'aan qaraar oo lagu dhaleecaynayo tallaabada ay qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo in Jabuuti ay si deg deg ah hawadeeda uga saarto, hawada Somaliland uga saarto diyaaradahaasi. Dabcan haddaad xasuusataan iyo haddii kale, dhowr jeer oo kala duwan ayaan idiin sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay diiday wax la yidhaahdo aqoonsi la siiyo Somaliland. Waxaad moodaa Jamhuuriyadda Jabuuti inay ka shaqaynayso xarigga iyo midnimada walaaltinimada Jabuuti. Sidoo kale waxaad moodaa in ay ka shaqaynayso sidii loo midoobi lahaa ama si toosa loogu kala tegi lahaa, yacni in Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiyaan, haddii la heshiin waayana si qurux badan loo kala dhaqaaqo. Laakiin in Israa'iil aqoonsi laga helo ama dal Carbeed laga helo ama dal Afrikaana laga helo, Jamhuuriyadda Jabuuti dabcan way kasoo horjeedaa. Horey bayna u qiratay, dhowr jeerna way qiratay. Hadda marka waxaa cusub ayaa ah diyaaradahan. Hataa Jabuuti waxay awood u leedahay, markii dee aan runta isku sheegno, in ay duqayso saldhigyada ciidanka Somaliland marka laga hadlayo yani dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Haddii maanta ciidanka Somaliland dagaalka ka socda gobolka Awdal ay toos u soo galaan, warkayga si fiican u dhegeysta, haddii ciidanka Somaliland dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka ay toos u soo galaan oo Somaliland ay la safato Samaroon, Jabuutina dagaalka toos bay usoo gelaysaa. Jabuuti hadday soo gashana waxaa istaabanaya waa ciidanka Somaliland iyo ciidanka Jabuuti. Kadibna waxaa imaanaysa duqeyn. Duqeyntan waxay ka dhacaysaa saldhigyada ciidanka Somaliland.